Shareecadu aad u khilaafay oo Islaamka waxay ahaato wixii istaajiyey gabar waa waxaan ka wadaa dhaqaalihii lagu istaajiyey gabar baa iska lehen. Dumarku meel kadhac weyn u geystay. Qur-aanka 22 haweena lagu sheegay. Allah subxana watacaala uu ku sheegay Suuratu Nisaa, xuquuqdii dumarka lagu sheegay iyo dhaxalka. Suuratu Dalaaq, gabadhii oo la furay xuquuqdeeda lagu sheegay. Suuratu Maryam, gabar baa loogu magacdaray: "Yaa Maryam qunut in Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa." Ilaahu Maryamo, Ilaah baa doortay alda, anaa ku doorta alda. Suuratu Mujaadala gabaray kusoo degtay, qasame cale oo ninkeeda ka sheeganaysa kusoo degtay. Suuratu Nuur xuquuqdii qoyska lagu sheegay, zinadii iyo wixii maxay ahayd Caaisha lagu been abuurtay. Marka wuxuu meel ka dhac weyn u geystay dumar ku meel kaga dhacay oo weliba shareecada toos u khilaafaya hadallada ku hadlay. Uma baahna ninka, iyada u baahan, isaga ma u baahan, way isu baahan yihiin. Mas-uuliyaddii wuxuu ka dhigay wax ninka keliya bas ay tahay, kullukum mas-uul, iyadana waa ka dhacay, wuu ka booday. Caruurta sidoo kale meeluu kaga dhacay. Ilmaha iga abbaa u baahan, abbaa uma baahan. Ee maxaa u dhalaysa? Iska joogaysa haddaad u baahneen. Waa khalad weyn idan Qur-aanka toos u khilaafo. Ilaahay uu maxay tahay caruurta mas-uuliyaddooda aabbahay saaran inay koriyaan. Markay ilmuhu waalidku duqoobana, ilmaha la amray inay waalidka ay xanaaneeyaan. Wabilwaalidayni xaqullaahi xaqulwaalidayna ku xig sooma. Kulli shareecadu si toos u khilaaf. Markaa waxaan leenahay, maxay ahayd, afkaar sun ah oo dadka in looga digo, loona ogolaanin warbaahin dambe inuu kasoo muuqdo, inta warkiisa faafisan ay dhiiradgareeyaan. Tallaabo sharciyan haddii laga qaadi karo in laga qaado.
Bulshadana maxaa faraysaa?
Bulshadan waxaa faraya waxyaabaha noocaas oo kale inaan la daawanin, waxyaabaha noocaas oo kale inaan la daawanin, diinta Islaamka ka hor imaanaya. Islaamka gabadha ma layskana qabto shakhsiyaadka noocaas oo kale. Inta ninkan western galbeedu ka imaaday, weliba anigu ila soo xiriira isagoo gabdho macalimad iyo gabar macalimad ii raadi soo dhahay iyo isagoo waxaan arkay iyo isagoo hawada soo geliya.